Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada qiimaha badan leh ee aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u haysiin iyo howlgalladii xoogga lahaa ee qeybtan ay samaysay oo lagula dagaalamaya argagixisada, oo uu ugu dambeeyey kii hadda gobolka Hiiraan ka dhacay, oo qeyb adinka idinka mida weli ay jiraan, gaar ahaan guutada 27aad, iyo guud ahaan waajibka difaac ee qeybta ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkiina markasta. Dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa, saraakiishiinana waa ku ammaanan yihiin dabcan shaqada muhiimka leh ee ay qeybta hayso. Saa wada ognahay, dabcan qeybta 21aad deegaan aada u baaxad weyn leh aag mas-uuliyadeedkeeda uu yahay. Weligeedna waxaa lagu yaqaanay guul. Difaacii ugu dambeeyey iyo ka hortagii dhagartii cadowga ee Ceeldheer weli ammaanteeda meel idinkugu qoran tahay. Sidoo kale howlihii kaloo muhiimka ahaa ee qeybta fulisay, qeybtan waa qeyb lafdhabar u ah. Weligeedna sida lagu yaqaanay dabcan waxay ahayd qeyb muhiimad gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo dowladdii dhexe. Waa ogtihiin qeybtan weligeed qeybta 21aad qeybaha la sheegay ka mid ahayd. Haddana waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ama roolkii qeybtaas ay howlihii waagaas socday ay ka lahayd mid la mid in qeybta hadda ay hayso. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah maalmahan waa idinla joogi doonaa. Sidoo kale saa ogtihiin dabcan ciidan xoog laha idinku soo biiri doono oo xooggiisa qaybtan kusoo biiri doono tababar ku jiro. Nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina, nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina dabcan ciidanka waxay usoo qorteen ee ugu soo biireen dadaalkii iyo shaqadii aa wadeen inay meesheeda kasii wadaan, inay idinku garab siiyaan, meeshaa keenteen inay idinkala qaadaan oo meelo kasii sarreeya ay geeyaan. Nimankaas inaa soo dhaweyn doontiin, hadday soo baxaanna fadhi ma yaala dabcan, soo saas maan fadhi ma jiro. Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin laflacaari waaye waayadii ugu dambeysay, guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah sida ugu dhaqsida badan sidoodaba in la dhammaystiro. Ma ahan inay sii dhibaateeyaan ummad Soomaaliyeed, ma ahan inay sii magac xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed magac xunay usoo jiideen. Adduunyada meel kastoo aad tagtid, dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee lagu yaqaanay dabcan wanaagga iyo sharafta iyo inay rool weyn ka qaateen dabcan fidinta diinta islaamka, maanta adduunyada meelaha qaar in lagu yaqaano dad isqarxinaya wax wanaagsan maaha, waa magac xumay noo soo jiideen. Taas waxaa ka sii daran dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo qarax leh oo dhibaato leh oo ummadda ay baabi'inayaan. Si la mid ee dabcan dhibaatada ay ku hayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay baadaan oo xoolahooda ay xoog ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay tahay meesha meelaanan horumarna lahayn, waxbarasho lahaynin, haba yaraatee wax nolol ah aynan ka jirin. Marka xaq ma ahan dabcan inay ummad Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro qarniga 21aad ay maanta xaaladdaas ay ku jiraan. Waajibkaasna annaguna hor yaallaa insha Allah. Dhiigga cusub markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu noqdo sanadkii dabarjarkii khawaarijta Soomaaliya looga dabarjaray hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaashanaynaa, waana guuleysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan idinkaga mahadceliyo deegaankan iyo xasiloonidiisa sidaa uga qayb qaadateen. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah ciidankiinaan laydinku diirsan doono. Waan idinkaga mahadcelinaa sharafta iyo magaca wanaagsan ee qaybtan ay usoo jiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanadan markastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la arko lagu farxo aragtidooda. Haddaynaan idinka soo jiidi lahayn oo dad ummadda dhibo oo dhibaato laga tirsanaya hadda ahaan lahaydeen, dabcan ma dhici lahayn sidaas, magacaasna ma yeelan lahaynna.
Sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan aa usoo jiideen ciidamada qaranka waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idin ognahay. Hadduu Ilaah idmo, insha Allah, maalmahan aan joogana taliyaashiinaan kala xog qaadi doonaa hadduu Ilaah idmo, oo howlahana hor yaalo aan iska sii wareysan doonaa. Sharafay ii taha maanta inaan idin soo hor istaago. Maanta ka hor dabcan inii imaado, maadaama qaybtan ay tahay qaybaha hadda tusaalaha loogu soo qaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin howlihii kale aan ku jirnay awgeedaan idinkugu imaan waaye. Laakiin wixii hadda ka dambe, insha Allah, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka brostateka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.